Jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sunday Telegraph oo maalin waliba Axad ah ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen in ay drug ay isticmaalaan qaar badan oo ka mid ah cayaaryahanada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Joornaalkan oo si sir ah kaga soo duubay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta isboortiga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in cayaaryahano badan ay qaataan, qaarkoodana ay markaasi ay ka mid yihiin kuwa orodada iyo kuwa cayaara kubadda cagta. Hay-adda waddankani Britain u qaabilsan doping-ka, waa baaritaanka inta badan lagu sameeyo cayaaryahanada waddankan Ingiriiska, siiba kuwa isticmaala drug-ga, ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaasina la doonayo in ay dowladda si gaar ah ay arrintan u eegaan. Muddooyinkii dambe ayaa cayaaryahano badan oo caalamka ah waxaa lagu soo eedeeyey in ay isticmaalaan drug-ga si aysan markaasi aysan u daalin. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ka hor imaanaysaa sharciga isboortiga caalamka oo ah in cayaaryahanka uusan isticmaalin drug-ga.
Secretary John Whittingdale said there is no room for complacency in the fight against doping, and the government is already looking at whether existing legislation in this area goes far enough. If it becomes clear that stronger criminal sanctions are needed, then we will not hesitate to act.
Well, it doesn't look good whenever there's a story that suggests that the anti doping movement is failing our athletes. This does damage sport, and in actual fact, there may not have been any involvement of anybody in sport, but this is damaging.
Duqa magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in ay dowladda waddankani Britain ay u qoondeeyeen lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo pound-ka lacagta waddankani Britain in lagu soo gado bicycle. Duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu diray guddi gaar ah oo si gaar ah usoo eega habka ay markaas u shaqeeyaan bushkuleetiyada inta badan lagu isticmaalo waddanka Netherland ama Holland. Guddigaas oo muddo joogay magaalada Amsterdam ayaa waxa ay sheegeen habka ay bulshada waddanka Holland ay markaas u isticmaalaan baysikalada in ay keentay in dadka qaba xanuunka asmada ay aad ugu yar yihiin waddanka Holland. Waddanka Holland ayaa sanadka markuu ahaa 1978-dii waxay go'aan ay ku gaareen in waddankaasi la isticmaalo baysikalka, siiba magaalada gudaheeda, si loo yareeyo pollution-ka ay inta badan gawaaridu ay tufaan. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka yara isticmaala bushkuleetiyada, laakiinse duqa magaalada London ayaa waxa uu sheegay in congestion-ka uusan si wanaagsan uusan u shaqaynaynin. Congestion-ku waa gawaarida inta badan soo gala magaalada gudaheeda oo lacagta ay dowladda ay ka qaado, laakiinse dadka inta badan aysan shaqadooda aysan ahayn isticmaalka gawaarida. Sidaasi darteeda ayaa duqa waxa uu sheegay in magaalada London qaybo badan oo ka mid ah aanan loo ogolaan doonin in gawaarida lagu isticmaalo, islamarkaasina ay dowladda ay go'aan ay ku gaartay in 3 milyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain ay kusoo iibiyaan bushkuleetiyada ama baysikalka. Taasi ayaa waxa ay yaraan doontaa dad badan oo ka cabanaya dhanka xabadka, islamarkaasina qaba xanuunka asmada. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay shalay galabnimadii ay dhex martay kooxda Tottenham. Cayaartaas ayaa waxay kusoo gabagabooday 1-1 ay isku mari waayeen Liverpool iyo kooxda Tottenham. Kooxda Arsenal ayaa shalay 4-0 waxa ay ku durduriyeen kooxda Watford, halka kooxda Norwich ay 3-2 ay markaas ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United. Kooxda Manchester City oo haatan ku jirta kaalinta afraad ayaa ciyaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Bournemouth. Cayaartaas ayaa 4-0 waxa ay guush ku raacday kooxda Manchester City. Labada koox ee West Ham United iyo kooxda Crystal Palace ayaa waxay isku mari waayeen barbardhac 2-2. Kooxda Aston Villa iyo kooxda Chelsea ayaa 4-0 waxa ay guush ku raacday kooxda Chelsea, islamarkaasina kooxda Aston Villa ayaa waxay u badan tahay in ay ka bixi doonaan cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Stoke iyo Swansea City ayaa waxay kusoo idlaatay 2-2.
Haatana waa cayaarihii waddanka Spain ee La Liga. Cayaar ee dadweynaha caalamka ay wada sugayeen ee lagu magacaabo El Clasico ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday magaalo madaxda waddanka Spain ee Madrid.
0-0 al descanso y después de tres saques de esquina consecutivos llegó el primer gol del partido. En la segunda parte, minuto 56, el servicio de Rakitic y el remate de Gerard Piqué, que se anticipa muy bien a su defensor, mide muy bien los tiempos y remata absolutamente solo. 6 minutos tardó en reaccionar el Real Madrid con el gol de Benzema. La asistencia para el francés en ese centro mordido que rebota.
Cayaartaas ayaa waxay dhex martay labada koox ee Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Cayaartaas oo la filayey in kooxda Barcelona ay markaasi ay ku durdurin doonaan kooxda Real Madrid, laakiinse durbadiba ayaa kooxda Barcelona u suurta gashay in ay hal gool ay markaasi ay kaga nixiyaan kooxda Real Madrid. Laakiinse xilligaas wixii ka dambeeyey ayaad waxaad mooday in kooxda Real Madrid ay gebi ahaan cayaartaasi ay la wareegeen, islamarkaasina cayaaryahanada cayaaryahanka Benzema iyo Cristiano Ronaldo u suurta gashay in ay laba gool aad u qurux badan ay markaas ay ka dhaliyaan kooxda Barcelona. Cayaaryahanka Messi, Suarez iyo Neymar ayaa habeenkii xalay waxaad mooday inay cayaarta ay ka yara jifto. Madrid 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegteen kooxda Barcelona.
Cristiano. Otra acción importante del partido, esta que supuso la segunda cartulina amarilla para Sergio Ramos. El Madrid que acabó el encuentro con 10 jugadores. La entrada de Sergio Ramos sobre Luis Suárez y la expulsión del central. Aunque el Madrid cobró ventaja después de esta acción de Cristiano a centro de Gareth Bale, no mide bien los tiempos Dani Alves y el remate bajando el balón y colando el esférico entre las piernas de Claudio Bravo del portugués para el definitivo 1-2. El segundo clásico, en este caso en el Camp Nou, se lo adjudica el Real Madrid.
Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.